Jaalayaal, waxay ila tahay maalinta tan weyn looma baahna inaynu mar walba isu sheegno sidii ay ku bilaabatay iyo wixii dhaliyey. Waxay ila tahay macruuf inay tahay oo ama kalkii hore aynu sheegnay ama meelo badan lagu qoray, taasuna ay ku filan tahay taariikheenteeda. Laakiin waxaan doonayaa inaanun ka gaaro mid: haweenku adduunku maxay heerka ay ka joogaan iyo qiimaha ay ku leeyihiin adduunka waa maxay? Maxayse adduunka dhismadiisii maxay ka qabteen oo ka soo tareen? Waxaan isleeyahay taas iyada nafteedu ninkii aan isdhegatiraynin ama aan muraad gumaysiya aan lahaynu inuusan u baahnayn faallo badan iyadana in laga baxsho. Ilaa Xaawo iyo ka Aadan maalintii la abuuray, haweenta iyo ninku waxay ahaayeen laba marnaba aan kala maarmaynin. Waxaase ayaan darro ahayd mabaadi'aha qaarkeeda amaba ade ayaan darro mabaadi'aha qaarkood oo khaasa kuwa loogu yeero raasamaaliga ama xoolo qabeenka loogu yeero in ay sida ay gumaysi badan ba ugu dhaqmaaniin, inay haweenka ku tilmaameen dad u baahan in lagu isticmaalo, gurigana ay joog joogaan, lana dhowr dhowro sida alaabta fiicfiican oo aqalka la dhigto oo kaleeto, inay qiimo noocaasa u yeelaan, iyaga oo u diidahaya qiimihii aadaminimada oo qofku is lahaa oo aan ka hoosayn karin midka ninku is leeyahay. Ka yacni taasu waxay u socotaa gumaysiga faraha badan leh oo dadka aadamiga dhex yaal, khaasa dhex yaalla adduunka ah raasamaaliga lagu sheego, oo matalan siyaarihii uu ku fadhiyey haddaynu tirinno ay aad u badan tahay. Maxaa ka mid a matalan oo haweenka garab yaalla oo xaqir iyo xuquuq diid intaba ku dhaca? Waxaa ka mid a inagu Soomaalida ah gudaheenna, bal hadda idhig iyo Afrikaanka aan hadda aadoo kuwii iyagu inay yidhaahdaan ilbaxa iyo aqoonta iyaynu ka yaa naga timid kuwa yidhaahdaan oo la yidhaahdo horay waxaynu annaga nafteenna Africa u gumaysan jiray. Imisaabay kala soceen? Waxay yidhahdeen qof waa gob bay yidhaahdeen, qof waxay yidhaahdeen markaa darteed isagaa waxay ku tilmaamaan dhiigoodu waxa weeye sida buluug oo kale kuwa gobta ah. Macnaheedu waxa weeye kuwa gunta ahna oo ay xaqirahayaanna dhiigoodu waa midab kale, ma casa sida dadka aadamiga dhiiggiisu wada cas yahay, iyagoo ka been sheegaya. Yani waxyaalahaasay ku tilmaamaan. Waxay yimaadaan nooc kaleeto oo la yidhaahdo xoolo qabeen, taajiriin magacooda la yidhaahdo, oo iyaguna kalaas sare, heer sare ah. Waxay yimaadaan dad la yidhaahdo shaqaale, iyagu ma yidhaahdaane ay yidhaahdaan heerka dhexe, oo loogu yeero dhakhaatiirta, ofsarada, funsionaariga waaweyn, waxa noocaas oo dhan iyagana la yidhaha heerka dhexe. Waxaa la kaxeeyo la kaxeeyaba waxaa la geeyaa ilaa shaqaalaha la yidhaahdo. Qoladaasu waa qoladii xamaaliyaalkii gunta ahayd. Ka yacni waxaa la mida barbarka kale haddii loo gediyo rag iyo haweenku heerarka iyo magacyada loo kala bixiyo. Haweenku saan u sheegay waxaa la yidhaahdaa mid kastaba ha ahaatee inay tahay qof yacni fiican oo laakiin ku fiican aqalka inay joogto, ku fiican markii ma garanaysaa raaxaysi la doonayo in loo yeerto, ku fiican hadalla macmacaan inay tidhaahdo, ku fiican. Marka micnuhu xaggee buu u dhutinhayaa? Yacni wuxuu u dhutinhayaa in marka ay jiraan dabaqado aadamigii dabaqado loo yeelo, mid sare, mid hoose, mid sare, mid dhexe, mid hoose iyo mid aan isaga laba soo qaadin, laakiin lagu xamaasho, dhiiggiisana la cabo, shaqadiisana xoolihiis xoolo ahaan loo qaato, sancadiisa xoolo ahaan loo qaato, maskaxdiisa xoolo ahaan loo qaato, aadaminimadiisu ay ku dhisaalaysan tahay inuu u adeego kuwaa sare keliya. Marka haweenku kaabay la xeer yihiin. Maxaa kacaanka maanta ama maanta maalinta aynu siyaaranaynaa maxay marka ku micnaysan tahay? Waxay ku micnaysan tahay markii hawliya hanti wadaaga ay dhalatay, markaas bay waxay ku dhalatay mabda' la yidhaahdo dadka aadamigu way isku mid. Midka addoonka oo shaqaalaha loogu yeeray ama beeralayda loogu yeeray ama laga xoog runaayo la gumaystay, iyo midka kan sheeganhayaa xooggii iyo aqoontii iyo muxuu ahaa dhididkiisii, wixii isagu iskasbay inta lagu noolaado meel dheer lagu gaayo, xoolo lagu helay iyo maalba, haddana la yidhi waa laguu gumaysanhayaa, kaa iyo kii gumaystay labadaba inay siman yihiin.
Rag iyo haween inay siman yihiin. Dadka joojin la joojiyo oo la xaqiijiyo oo muran la'aan laga dhigo dadka aadamigu inay isku xaq yihiin. Horta xaalku meesha isla socdaa kaa weeye. Waxaan jeclaan lahaa dumar haddaad tihiin dumarka Soomaaliyeed inaad fahamtaan, yacni mid uun iska yimid ma aha. Waxaa wata hanti wadaaggaa wata, raasimaaligu ma wato rag iyo dumarka inay siman yihiin. Waxa uu ku wataana waxa weeye fariisin xuquuqda aadamigu inay isku mid tahay, waxa isdheer yahayna inayn jirin. Haddii marka la fatasho Sanca ahaan, saanc ahaan loo fatasho, cilmi ahaan loo baaro, qof walba waa intii Ilaahay gashaa caqligiisu. Rag iyo haween isku mid weeyaan. Waxaad helaysaa naag doqonaad helaysaa, waxaad helaysaa nin doqonaad helaysaa, waxaad helaysaa naag caqli badan baad helaysaa, waxaad helaysaa nin caqli badan baad helaysaa, waxaad helaysaa mid iska dhexdhexaada oo allahuma labeeg iska ah, rag iyo naagaba ayaad helaysaa. Waxaad helaysaa mid nin adkaysin badan baad helaysaa, waxaad helaysaa gabar adkaysin badan baad helaysaa, waxaad helaysaa qof hawlkar ah oo ragaad helaysaa, waxaad helaysaa qof hawlkar ah oo haweena baad helaysaa, waxaad arkaysaa geesi haweenaad helaysaa, waxaad helaysaa geesi ninaad helaysaa, waxaad helaysaa fulay haweenaad helaysaa, waxaad helaysaa fulay ninaad helaysaa. Aan soo noqdo, annaga sidaas bay noogu muuqataa. Annagu bilaabi mayne, hanti wadaag oo dhan bay ugu muuqatay. Waxay ugu muuqataa intii ogol xuquuqal insaanku inuu mid yahay, ee uusan midab kala lahayn, ee uusan ku muuqanin rag iyo haween, uusan ku muuqanin midab yani dadku ay leeyihiin u dhasheen, uusan ku muuqan dhar usqabo, uusan ku muuqan wax kaleeto, ee uu ku muuqdo aadaminimada. Markii meel laga saro giddigood dhiiggoodu uu cas yahay oo dhiig guduudan ama cas uu ka imaanhayo, garashada ay garanayaan xumaanta sida ay u garanayaan samaanta, garashada ay waxtarka ay leeyihiin sida qof kastaaba rag iyo haweenba uu u leeyahay, qof walba inuu waxna tari karo waxna dhimi karo, qiridda ah yuu la socdaa, taa oo ku fadhida aadaminimada guudka ah iyo sinaanta iyo cadaaladda adduunka dadka hanti wadaagu ay la doonayaan ama aaminsan ay la doonayaan. Jaalayaal, haddaan gudaheenna usoo noqono, imisaa gumaysi baa jira? Haweenka keliya lama gumaysan jirin, maxaa la gumaysan jiray oo kaleeto oo dalkeenna yaallay? Miyaan gumaysi loogu gabanaynin markii qabyaaladda lagu shaqaynhayay? Miyaan dadkeenna qaarkiis la odhanin waxay u dhasheen gunnimo? Abtirsiinyo inta la dabagalo gunnimo inay u dhasheen lagu caddayn karaana wax markii la fatasho waxaan jirin miyayan noqonin? Miyayan soo soconin xoogaa oo markii kor loo soo qaaday dadkii cadadkoodu xoogaa yar yahay miyaan la ogolaysin inay iyaguna gun yihiin?
Albaabuga furke warshadeeda uirmaaninte aaraniyado kuagaasinkee adigala. Aniyo qabiilkagarike iyo diliniyo dhackaaside bangiyada anfacay albaabuga furke warshadeeda uirmaaninte aaraniyado kuagaasinkee adigala.